Hadda ka warran xaaladiina reerka oo kale, xaaladiina ka warrama, noloshiina waa sidee?
Waa iska fiican.
Haye.
Beerayna iska falana.
Waxaa garta xagga dad ilaa hadda beerihina iska faltiin?
Haa.
Waa gartay. Hadda ninku qabo kale ma meelahaasuu ka shaqeeyaa mise intuu joogaa?
Inta ku shaqeeyaa.
Ah,
Masaajid dhisa.
Ah, dadka dhismaha ka shaqeeya waa gartay. Laakiin hooyo iyo aabe iyo reerkii halkaasay degan yihiin?
Halkaa joogaa.
Dadka beeraley ah waa.
Daxaa joogaa.
Ah, waa gartay.
Haa.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka Miskiinkaal oo ah barnaamij alaaba aynu ugu gargaarno walaalaha danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaynu ku sugannahay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir. Waxaynu halkan ku booqan doonaa hooyo halkaa ku umushay oo danyar ah. Waxaynu doonaynaa hooyadaa inaynu ka farxino ninkan. Walaasha, iyo xaaladaada ka warran, caafimaadkaada ka warran? Yaa haye, iyo warran, qalliinka goormee martay? Yaa xali miya? Haye, yaa.
Haa, 6 saac.
6 saac miya? Waa gartay. Markii kugu horreysay miya?
Kii labaad.
Qaliinka labaad miya? Waa gartay. Canugan oo hadda aad dhashay yacni ka horreeyay, carruur kale ka horreysa ma jirtaa?
Gabadha i joogto.
Ayada ma la qalay?
Haa.
Saddexdoodaba?
Maana lagu qalay.
Yaa.
Maana lagu.
Saddexdaba intaa lagu qalay?
Lama waa lama gabar.
Gabar, wiil. Ah. Carruur ahaan labadaasaa kuu joogto. Isbitaalkan Banaadir lagu qalay. Waa gartay. Xaggee degan tahay adiga?
Garas baa.
Garas Baaliyaa degan tahay. Waa gartay. Marka xaggaa ka imaan jirta mar kastaba?
Marka koowaad waxaa ka imaaday.
Yaa.
Marka gabadha Dayniile ka imaaday.
Waa gartay. Hadda Garas Baaliyaa degteen.
Garas baa.
Marka isbitaalkaana ku tixan tahay oo mar kastaba oo aad timaadaan?
Kanaa ku caloolfayaa.
Yaa.
Kanaa ku caloolfayaa.
Kana ku calool fiyowda. Waxyaabaha isbitaalkan oo idiin qabto gaarka isbitaal Banaadir maxaa ka mid ah oo aad ku jeclaatay oo aad inaa calooshaada ku fiyood, maxaa qasbay?
Kalkaaliso fiican ay leeyahay.
Haye, waa gartay. Isbitaalka intaad joogteen wax qarashaadoo nigala qaada ma jiraan?
Maya.
Waa gartay.
Waxna lagama qaado.
Marka waxa ugu weyn aad ku dooranaysaan taas inay taa laga yaabaa.
Haa.
Yah, waa gartay.
Waxna lagama qaado.
Waa gartay. Ka warran kalkaalisayaasha iyo dhaqaatiirta iyo sidee idin soo dhoweeyeen?
Maasha Allah, gacmo furan lagu soo dhaweeyay.
Haye, waa gartay, waa gartay. Reerka iyo marka Garas baa leeya degan yihiin?
Haa.
Waa gartay. Carruurta aabood ma joogaa?
Waa joogaa.
Haye.
Kala aabbo waa isku aabbo.
Waa gartay. Hadda kan ugu dambeeyay waa joogaa aabood?
Haa, kan waa joogaa.
Haye, waa gartay. Xalay ma kula joogay?
Ya.
Ma kula joogay xalay?
Haa.
Waa gartay.
Waa joogaa.
Waa gartay.
8 saac.
Sidaas taacima miya? Gurigii iyo canugii kale iyo u laabtay?
Uu kala hooyaa wadato, hooyo baadi.
Haa, sax. Baadiyo jiraa miya? Markaa hore baadiyo ma degnaan jirta adiga?
Haa.
Baadiyahee?
Dacaarey.
Yah?
Dacaarey.
Tacarey, haa, waa gartay.
Mahaasaa degan.
Maxaa deganaa reerkii iyo waxa dhan deganaa jirteen?
Haa.
Waa gartay. Hadda ka warran xaaladiina reerka oo kale, xaaladiina ka warrama, noloshiina waa sidee?
Waa iska fiican.
Haye.
Beerayna iska falana.
Waxaa gartay xagga dad ilaa hadda beerihina iska faltiin?
Haa.
Waa gartay. Hadda ninku qabo kale ma meelahaasuu ka shaqeeyaa mise intuu joogaa?
Intuu ka shaqeeyaa.
Ah.
Masaajid uu dhisaa.
Ah, dadka dhismaha ka shaqeeya waaya. Waa gartay. Laakiin hooyo iyo aabe iyo reerkii halkaasay degan yihiin?
Halkaa joogaan.
Dadka beeraley ah waay.
Dacaarey joogaan.
Ah, waa gartay.
Haa.
Waa gartay. Marka maadaama canugii hore qaliin ah ku dhashay oo kanna uusan qaliin u yahay, talooyinka ay dhaqaatiirta ku siiyeen maxaa ka mid ah?
Way fiican yihiin, maasha Allah.
Ya?
Way fiican yihiin.
Labada canug hadda meeqa sana u dhexaysa?
5 sano u dhexeyso.
Okay, masha xilli dheer waay. Waa gartay. Intii marka qaliinka hore iyo muxuu ahaa kan aad dhalin oo kale, shaqooyinkaaga caadi ma isaga qabsan jirtay mise wax qof is ilaaliya ahaan jirtay?
Wax ma qaban jirin taas.
Sax.
Jikada lee ku jiri jiray.
Waa gartay.
Is ilaali jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Qaban jiray. Jikada lee ku jiri jiray. Waa dhaqda lee qaban jiray.
Shaqooyinkaaga iska fudfudud waxaasaa qaban, shaqo adag ma qaban jirin?
Maya.
Waa gartay.
Biyahana gaariyaa lagu keenaa.
Ah. Waa gartay. Biyaha halkaas wax tuba iyo kuma jirto?
Maya. Tubo kuma jirto.
Waa gartay.
Gaariyaa lagu keenaa.
Gaariyaa idin shuba?
Haa.
Waa gartay. Marka iyagaa biyaha muxuu ahaa meesha loogu talagalay kugu shuba, fuustada oo kale iyaga?
Wiilashaa ku shubaa.
Waa gartay. Adiga waa isticmaashaa, howlaha yararka iska qabsataa?
Haa.
Iska qabsataa. Waa gartay.
Waa kusoo darsaa garaafa ay hudaa jirto.
Waa gartay. Marka meesha hadda aad degan tihiin Garas Baaley, ma muxuu ahaa guryo aad leedihiin mise kira ahaana u degteen?
Guri adeerkiis leeyahay degan.
Aad degan tihiin. Waa gartay. Waa gartay.
Hooyadiisana isla degan.
Hooyadiis adaa isla degan miya?
Haa.
Waa gartay.
Kalama degan. Markuu sariir markuu kadib sariirkooda waa.
Ah, waa gartay. Hadda gabadhaada ka horreysay gaarka waa kuu fiican tahay?
Waa fiican. Waxaa la ilaalinaysaa.
Baadiyaa la geeyey. Haye. Ayay ariga u ilaalisaa?
Haa.
Haye. Waa gartay. Waa gartay. Meesha waxbarasho maxaa ma jirta miya, quraan iyo?
Waa jirtaa, hooska hore dhigataa.
Ah, gelinka hore dhigataa. Xilliga kalena aad ayay caawisaa?
Haa.
Waa gartay.
Iyo aabbo ka dhac.
Yaa iyo hooyo aabbaha ka jooga?
Aabbo inuu ka dhacay.
Ilmo ka dhacay. Ah, maxaa mar dhawaa?
Ayaan hore ka dhacay.
Ma dhaawac maxaa gaaray mise si un caafimaad iyo axsaas xanuuna iskaga yimid?
Geed mooyo qoray mooyo.
Haa. Waa ku dhacay miya? Ilaahay ha caafiyo. Magaaladan maa la keenay?
Haa.
Haye.
Waa dhacdaa la dhahay isha ninkan waa.
Haye. Waxba lagama qaban karo.
Waa wax qabanaya isma.
Waa gartay.
Qabashadiisa ma badan.
Waa gartay. Aad iyo aad. Walaasha, Ilaahay ha ku caafiyo. Kolley hadda sidaa sheegtay isbitaalka inaan ku calool fiyowdahay oo muxuu ahaa san canuga ka horreyna aan meeshan ku dhashay. Kuwa kole Ilaahay ku siin doono waxaa rajeynaysaa inaad inta imtixaana ku ahaatid.
Insha Allah.
Saasaa rajeynaysaa miya? Haye.
Insa inaa ku dhamaystaa jecela.
Inshaa gartay.
Haduu Ilaahay.
Waa gartay. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaynaa ubadka soo socda inaan si caadi u dhashid oo qaliin kale Ilaahay uu isku gelina. Horta Ilaahay kaaga baryanaa.
Insha Allah.
Caafimaadna Allah ku siiyo. Annaga waa kusoo booqanay, walaalaha ha nahay. Waxaan kugu talagalnay wax yaroo aad afur ah ka dhigataan maalmo Ramadaan maadaama lagu jiro oo bil barakeysana oo dad kale walaalaha ay kugu talagaleen aan rabnaa inaan ku siino. Adigana waxaan kaa rajeynaa inaad caafimaadid oo adoo caafimaad qabo umal fiyo Ilaahay kaa dhigo oo reerkaaga ku laabatid.
Insha Allah.
Hawshaadii aa qabsatidna Ilaahay kaaga baryanaa walaal.
Insha Allah.
Walaalaha kale oo ku daawan doonaan, gabar iska danyar ah maadaama aad tahay, iyagana waxaan rajeynaynaa intii wixii karaankooda aan inay kuga caawiyaan. Number aa leedahay ma jiraa, telefon?
Maya. Waa iga guba telefoon Soomaa.
Telefoonku kaa gubtumaya. Waa garta. Number oo laakiin oo dee dadku bay kaa caawin karaan oo ay kaa heli karaan ma laha?
Maya.
Saaxiibkaa numberkiisa oo kale ma?
Shaqeeyo.
Ha, telefoon ma isticmaala? Waayahay walaal, Ilaahay ku caafiyo. Waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo oo howlahaagana adig qabsataan kaa rajeynayna insha Allah. Walaashay, waxaan yarkaan kugu talagalnay. Marka insha Allah maalmo yar asaga sii moodi doontiin. Yaa walaal. Ha, marka Ilaahay idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Kanna muxuu ahaa, bajaajka ku saaran doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka caafimaad Allah ku siiyo. Walaalaha waan u duceeya insha Allah iyagana insha Allah. Ya Allah. Amiin. Amiin ya Allah. Amiin, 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 amiin Ilaahay, amiin Ilaahay, amiin, amiin, amiin. Waayahay walaashay, insha Allah caafimaad Allah ku siiyo, waa kaasii tegayna insha Allah. Ya Allah, ama Allah kaa dhigo.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab, sabar, sabar, baab, sabar, sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal, waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad, weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.